In muddooyinkii u dambeeyey, laga soo bilaabo doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday ilaa iyo maanta, inay ka xanaaqayaan xisbiga Kulmiye, isagana halkaa gaadhsiiye dadka madaxweyne ku-xigeenku. Ninba ninka uu uga dhow yahay ayuu madaxweyne ku-xigeenku lugta qabtaay oo god ku ridaa. Muddo dheer buu dalka, waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu wakhtiga dheeraa ee waddanka soo mara. Sidaasoo ay tahay, waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu waxqabadka yaraa ee dalka soo maraan oo kale. Ayaan darrada dhacday waxayse tahay, Cabdiraxmaan Saylici nin kasta oo ugu dhowaa xiniyuhu ka saaray, iska dhaaf inuu meel geeyo ama uu soo saaray. Beesha ama beelaha Maxamed Case, wasiir kasta oo laga soo magacaabo inuu lugta qabto dabeecad bay ka noqotay madaxweyne ku-xigeenka.
Siyaasi Muxyidiin Muumin Caateeye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo xooggan waxa uu u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay in siyaasadda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay kala fogaysay xisbiga Kulmiye iyo weliba reer Awdal. Sidoo kale waxa uu siyaasi Muxyidiin Muumin Caateeye ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu lugta hayo gobolka Awdal, waana kan isagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Waxaa jirtay mar dhexdaasa oo aan fogeyn oo uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu ka hadlay saami wax la yidhaahdo oo ay reer Awdal muddo badan ka hadlayeen. Arrintaasi oo shakhsiyan si gaara ii taabatay aniga, sababtoo ah anigoo ka soo jeeda deegaanka uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenku, waxaa igaga soo baxay hadalkiisaa su'aalo badan oo ay bulshadu aniga iyo inta ila midaba, inta ila mida ama ila deegaana ay weydiinayso. Su-aashaasoo ah, madaxweyne ku-xigeenkii dalka maamulayay 13 sano, haddii uuna go'aanka koowaad aanu lahayn go'aanka wax ku lahaa, in maalintii wakhtigiisu dhammaaday uu idhaahdo waxaa ii muuqda saami maqan. Arrintaasi waxa keenay waxa ay dadka ku dhalisay jahwareer iyo su'aalo badan oo kolley ay la qabaan inta deegaankayga ka soo jeedaana, taasun jawaabna u weynay. Runtii halkan waxaan ka caddaynayaa, madaxweyne ku-xigeenku muddo dheer buu dalka, waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu wakhtiga dheeraa ee waddanka soo mara. Sidaasoo ay tahay, waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu waxqabadka yaraa ee dalka soo maraan oo kale. Waxaa jirta ayaan darro dhacday 13-kaas sane uu madaxweyne ku-xigeenku dalka joogo oo aad mooddo ninba ninka uga dhow yahay inuu qoorta ka goynayo. Madaxweyne ku-xigeenku intaa uu joogay xilka, haddaan balan kaftame, Axmed Siilaanyo intaayoo siyaasi oo deegaankiisa ka soo jeeduu kaga tegay dalka oo maanta xisbi walba ka dhex doobinaya. Ayaan darrada dhacday waxayse tahay, Cabdiraxmaan Saylici nin kasta oo ugu dhowaa xiniyuhu ka saaray, iska dhaaf inuu meel geeyo ama uu soo saaray. Tii oo sidaa ay tahay ayuu maantana intuu naga xishoon waayey madaxweyne ku-xigeenkii uu nala hor yimiday, waxbaa inaga maqan inaan raadsanno. Runtii dhaawac weyn iyo cay bay nagu ahayd annaga. Ari daasad kama ilbaxaa la idhaha, malaha dadkaba dee ari buu qaatay madaxweyne ku-xigeenku. Miyaanu ogeyn dadku inay bislaadeen, inay xisaabtamayaan, inay sax iyo qalad kala garanayaan? Waxaa muuqata horeyna u jirtay in madaxweyne ku-xigeenku mar walba, khaasatan beesha uu ka soo jeedo, ma jecli in halkan beela magacood ka sheego, laakiin way igu kalifaysaay, beesha ama beelaha Maxamed Case, wasiir kasta oo laga soo magacaabo inuu lugta qabto dabeecad bay ka noqotay madaxweyne ku-xigeenka. Kursigiisa madaxweyne ku-xigeen cidda ku qabsatayna iska baddaa hadalkeeda, diyaaraduu kicinba. Halkan waxaan ka caddaynayaa dadka ka soo jeeda deegaankaygu in muddooyinkii u dambeeyey, laga soo bilaabo doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday ilaa iyo maanta, inay ka xanaaqayaan xisbiga Kulmiye, isagana halkaa gaadhsiiye dadka madaxweyne ku-xigeenku.
Taasina waa ayaan darrada ugu weyne xisbiga Kulmiye ku dhacday. Arrintaa waxaa sii caawiyey oo saaciday xukuumaddii oo qof siyaasiya oo aan dadkiisiiba gacanta ku haysan dadkiisa u afduubaysa oo odhanaysa u dhaafi mayno. Waa ayaan darro. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddaba waxaan leeyahay, shicibku waa xor, dadkuna waa ilbaxeen, dimuqraadiyaddana in badan baa lagu soo jiray. Ha laga daayo qof siyaasiya oon cidna wadan in dadkiisa loo afduubo, ha laga daayo arrintaas. Dadkii dalkan wax u soo kordhin lahaa ee aqoon-yahan lahaa ee nooc walba lahaa ee culimo lahaa, madaxweyne ku-xigeenku wuu ka ilaalinayey xukuumadda Somaliland inay ka mid noqdaan ee reer Awdal lahaa intaa uu joogay. Wasiir Saajin oo guddoomiye ku-xigeenka afraad damcay si uu jaranjarta ugu gaadho madaxweyne ku-xigeennimo oo halkaa uga dhex loobin garaysto inuu lugta qabto iska laalaadiyey, isagoo 13 sano xilka soo hayay madaxweyne ku-xigeenku, oo 2008-dii loogu doortay guddoomiyaha afraad, ambasador xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka afraad ayuu ka tegi waayey. Gobolka Awdal iyo deegaanadiisu intaa in leeg wax ka dhacayaa ma jiro. Wixii la tabanayo si fiican baa looga wada hadli karaayo, dee taasi ceebi kuma jirto, dadkuna waxbay kala tawdaan, dhibaato male. Laakiin ha laga daayo shicibka xorta ah in qof siyaasiya loo afduubo. Beelaha aan ka soo jeediyo, deegaanada aan ka soo jeedo, hal qofoo dowladda dhexe ku jiraa ma jiro, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenku. Sida aan hore idinku sheegayna waa laga didiyey xisbiga. Mudane madaxweyne, waxaa jirta muddooyinka dambe dee dhagahayaga ku soo dhacaysa in kulamo badan iyo gar iyo wadaxaajood laga galayo mar walba madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka qorsheynta. Waa waxyaabahan ka hadlayay un bay ka mid tahay. Ninba ninka uu uga dhow yahay ayuu madaxweyne ku-xigeenku lugta qabtaay oo god ku ridaa. Wasiir Buuxana waa nin shaqadiisa gudan karaya, waa bini aadan uu qaldami karaa, laakiin de qofka waa la saxaaye, maaha in lugta la qabtiyo iga soo bedeliyo iga eriyo maxay in la idhaahdo. Waxani waa dabeecadda madaxweyne ku caygu male madaxweyne ku-xigeenku, anigu waa flagaadiinna maayo, laakiin xaqiiqadan sheegaya. Intaasoo sanaanu ka aamusnayn oo lahayn bal goormuu wax saxaya, halku wax ka sii xilaabu noolay muddo waxbaa inaga maqan, iyo wasiir Buuxan iyo wasiirra baa layga bedelo.
Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.